Degmada Warshiikh oo dhacda dhulka xeebta ah ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa qayladhaan ay muujinayeen odayaasha dhaqanka iyo wadayaasha gaadiidka, taasoo ku saabsaneyd in isbaarooyin ay degmadaasi qaybo ka mid a soo dhigteen maleeshiya hubaysan. Mid ka mid a wadayaasha gaadiidka oo xalay la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho wuxuu ku eedeeyey maamulka degmada. Ha yeeshee guddoomiyaha degmadaasi Xasan Xaaji Maxamed Darafey oo waraysi siiyey KNN waxa uu beeniyey in maamulkiisa ay wax lug ah ku leeyihin isbaarooyinka degmada lasoo dhigtay. Waxuuse u qiray in ay jiraan tabashooyinkaas oo ah in isbaarooyin cusub magaaladu ay yaalaan. Sababtu wuxuu ku sheegay in maamulku uusan lahayn ciidan amni oo ka hortaga kooxaha maleeshiyada ah ee jidgooyooyinka dhigta, wuxuuna Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ugu baaqay in arrintaasi xal loo helo.
Horta marka hore waa ku mahadsantihiin xiriirka nala soo samaysteen iyo waqtiga noo saamici waaya inaan wada xiriirno. Horta cabashooyinka ay soo gudbiyeen gaadiidleyda mara wadada isku xirto waayo Hobyo ilaa iyo Muqdisho. Cabashooyinkaas waxaan soo gudbinay anuga 18-kii bisha hore ee noogu yimaadeen haddii aanan maamulka degmada Warsheekh, odayaashii dhaqanka guurtida ee degan nawaaxiga degmada Warsheekh, iyadoo cabashooyinkooda usoo gudbinaya maamulka ama dowlad goboleedka stateka Hirshabelle ee anuga aan hoos tagno aan ka tirsannahnay. Sidaa wada ogsoonnahay, maamulkan waa maamul curdun ah oo goordhow la dhisay, si sharcina ku imaaday, sifo sharci ku imaaday.
Waa garta.
Cabashada waxay ka timid waayo dadkii dhaqankii ama waayo dadkii degnaa nawaaxiga degmada Warsheekh oo ka cabanaya isbaarooyinka kusoo badanaya deegaanada, iyadoo ay jirto maleeshiyaad huweysan oo u dhashay deegaanka oo macwiisley ah oo cid ay ka amar qaataan aysan jirin ay deegaanka kusoo badanayaan, dhiganayaan isbaarooyin, dadkina ku waxyeeleynayaan.
Waa garta.
Degmadana aysan tabar u haynin cid maanta oo ciidan ay awood u lah ay ugu qaado degmada uma haysato. Isbaarooyinkan kusoo badanaya maalmahan gudaha degmada Warsheekh iyo nawaaxigeeda inta waayo wadada Hobyo isku cislaayo Muqdisho.
Waa garta.
Markii la doortay maamulka cusub ee golaha deegaanka degmada Warsheekh, waxaa durba dhacday in ciidamadii degnaa ee AMISOM ee degmada gudaheeda ay ka baxaan, iyadoo dowlad goboleedka Hirshabelle aan ka sugayna ciidamo dibudejin ah oo deegaanka u dhashay oo nolosheeda in la keeni doono degmada Warsheekh, iyadoo amnigeeda iyo dhammaan ka shaqeynaysa gudaha deegaanka.
Waaya, marka tirada hadda isbaarooyinka soo kordha ee Warshiiq yaalla gudaheeda iyo meelaha laga soo gala ama looga baxo intee wey?
Wallahi waa nawaaxiga Warsheekh waayo Barsoona Bashaqle ilaa iyo waxaa waaye Ceelcadde dhowr isbaara ayaa taalo oo adiga maleeshiyaad u yaalaan. Wax maamulka maanta oo shaqo uu ku leeyahay amba lagu eedeynayo oo adiga shaksiyaan ahaan oo xukumo ma jiraan.
Waa garta. Maxaa marka idinkula eeday haddaan?
Maamul wuxuu xukumi karaa amba waayo isbaaro amba wax lamid ah uu dhiga karaa marka hore awood ku filan ciidan oo ku maamuli karo amba ku xakamey karo deegaanka.
Guddoomiye, maxaa dhaliyey in la yidhahdo maamulkii waxbay ku leeyihiin isbaaradan oo ay gaadiidleydii dhahaan oo xubno kale oo Hirshabelle ka mid ay yidhaahdaan? Sababta aad door ugu yeelan kartaan oo eedeynta keento maxaa wey?
Wallahi eedeynta waxaa keenayo waxaa waye waa qolo mucaaradna way iska jiraan, dad oo isheega maamulkan golaha deegaanka sida loo dhisay kasoo horjeedana way iska jiraan. Koley waayo dacayad way dhici kartaa iyo cabashooyin ka yimid waayo anugu waa intaan cabashooyin soo gudbin gaadiidlada ka hor anuka cabasho soo gudbinay. Cabashadaasaan uga hadlayno oo dhibaatada nagula hayo oo deegaanka lagu hayo.
Cabashada aad soo gudbiseen waan ogaa guddoomiye. Cabashadiina waxay ahayd in degmada golaha deegaanka ee la dhisay iyo maamulka aanay waxba lacaga soo gelin, lacagta isbaarooyinka ama baraha kontarool ee lagu qaadana ay si toosa ugu dhacdo khasnada dowlad goboleedka Hirshabelle oo inaan idinku waxba ku lahayn. Cabashadiinu saasay ahayd, isbaaro soo kordha ma ahayn.
Amnigan way ku jirta ishugeena markaas laga hadlo odayaasha ay ka hadleen amniga ay heeday oo iyagoo ka cawanaya amniga ay u imaadeen. Mid dhibaatada haysto waxaa waaye degmadu oona haysan ciidamo boolis ah oo deegaanka ah oo ka shaqeeya saldhigii ama u kurgalo xaaladda deegaan ee degmada ay ku sugan tahay waqti xaadirkaas. Waayo degmadu waxay shaqayn kartaa marka ay haysato ciidamo boolis ah oo ka amar qaato guddoonka sare ee degmada, amnigana lagu sugi karo.
Xubno ka mida golaha deegaanka ee Warshiiq waxay qireen in isbaarada maamulkaaga u taallo oo ay dhigteen waraysi caawa ay siiyeen KNN. Marka adigana waad ka mid tahay golaha deegaanka, maamulkiina waad tahay. Haddii maamulkaada xubno ka mida kugu caddaynayaan, miyaanan door ku lahayn maamulka?
Xubno golahii ka mid ah?
Xubno golaha deegaanka ka mid a, weliba guddiga joogtada ah ee golaha deegaanka, waxa ay qireen in maamulku isbaarada u dhigtay.
Maamulku wax isbaara ah oo xukumo oo u yaalo ma jiraan, taasina waa beeninaynaa. Maamulkana waayo malahna awood oo ku dhigto isbaaro.
Laakiin maleeshiyada waa qaar waad la dhici kartaan oo waa taageeri kartaan, sooma?
Maleeshiyaadku waxaan ka taageeri karna maahan oo cabashooyinkaas waan gudbinay dowlad goboleed Hirshabelle u gudbinay, ribooda u dirnay iyo shay waayo dukumentiyadii waa u dirnay oo kolay uga hadleen cabashooyinkaas soo dhacay isbaarooyinkaas meelaha ka jira in la qaado aan doonayno.
Waayo, waa kuusoo gabagabeynaya. Ma waxaa leedahay aniga oo Xasan ah oo guddoomiyihii degmada ah isbaaro aan door ku leeyahay oo aan dhigtay oo wax ka ogahay ma jirto, mise waxaa leedahay aniga iyo inta iga hooseysay maamulka degmada ah waxba isbaara uma taalo?
Aniga iyo maamulkeygii inta naga hooseysa wax isbaaraha oo noo taalo nabaaxiga degmada Warshiikh ma jirto. Wax shaqo iyo shuqul aan ku leenaana ma jirto. Waxa waaye waxa u yaalo deegaanku eriga iyo degmada Warshiikh waa maleeshiyaad hubaysan oo kasoo jeeda deegaanka.
Maxaad doonaysaa hadda marka inaad wax ku xalisid? Ciddii doontaba ha u taalo.
Wadahadalo aan kula jirnay oo odayaasha dhaqanka aan u dirnay inay isbaarooyinkaas wax laga xalkeeda oo la gaaro. Waxaan war amba akhbaar ka sugaynaa inay waayo gacan naga siiyaan ammaanka guud ee deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo hore uu shaqey jirtay amniga nabaaxiga deegaanka, iyadoo maanta aan doonayno dhammaan wixii isbaarooyin ama wixii waayo ka cabayaan dadweynaha ku dhaqan nabaaxiga degmada Warshiikh in laga qaado isbaarooyinkaas kusoo badbadanaya deegaanka nabaaxiga degmada Warshiikh.
Waaya, marka su-aasha ugu dambeyso, guddoomiye, ayaan dhex waxaad ka cabanaysa in aanay waxba lacag idin soo gelin oo maamulkii iyo golihii deegaankii waxay ku shaqeeyaan ilaa yihiin. Waxaa kaloo aad ka cabanayseen in barihii kontarool ee degmada Tiile oo xaqi u lahaayeen inay wax ka helaan aanan waxba idinkala siin oo khasnada dowlad goboleedka Hirshabelle ku dhacdo. Weli tabashadu way jirtaa. Marka sababta isbaarooyinka hadda idinkula eedeynan waxa weeye inaad taa uga jawaabaysaan markii aad wax heli weydeen inaad meel kale wax ka raadiseen. Marka cabashadiinnii hore iyo sheekada hadda jirta markii laysu barbar dhigo, soo wixii xaqiiqo ka dhigi mayso?
May, anugu magu lihin bo si sharciyan inaan dhigano wax isbaaraha amba waayo gacan aan kusii karno cid maleeshiyaad ah mana dhici karto, waayo anigu waxaan gola deegaan si sharci lagu soo doortay, sifo sharci ayaan ku nimin. Xaquuqaadka aan ku leenahay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxdeena naga sareysana waayo processkeeda iyo woo socdaa. Waxaana ka warsugaynaa madaxda naga sareysa xaquuqdadeena iyo waxayna siday noogu bilaabi lahaayeen.